Taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo shir jaraa'id qabtay ayaa baaq u diray dadka ka ganacsada biraha duugoobay ee gawaarida iyo kuwa alxanka, isagoo sheegay in hadda kadib aan dalka laga dhoofin doonin birahaas. Jenaraal Bariise ayaa ka hor shirka jaraa'id indheindheyn kusoo sameeyey konteenaro yaalay gudaha tikada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka buuxeen biro daxalaystay oo ah kuwa gawaarida. Jenaraal Bariise ayaa sheegay in biraha daxalaysta ee gawaarida iyo kuwa alxankuba ay faa'iido u leeyihiin dalka haddii dib u daactir lagu sameeyo, wuxuuna sheegay inaysan dambe dhici doonin in dalka laga dhoofiyo birahaas.
Sida aad arkaysiin, waxaan kormeer ku soo marnay dhammaan meelaha laga dhoofiyo biraha iskaraabka ah oo dhaqanbaxa duugga ah. Waxaan rabaa marka shirkan jaraa-id uu ku saabsan yahay inay ka timid cabasho badan uu qolooyinka dhoofiya, muxuu ahay, qolooyinka muxuu ahay dhoofiya biraha aanay kala soocin birihii foordhuusada ah oo dhaqanbaxa ahay oo iskaraabka ahay iyo biraha dal muxuu ahay waddanka anfacaya labadaba. Sida aad arkayseen, waxaa nala joogay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa nala joogay intii aan dhammaan soo indha indhaynaynay muxuu ahay meelaha alaabtan laga dhoofiyo.
Sidoo kale Jenaraal Bariise ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajir ah looga shaqeeyo danta guud ee dalka, wuxuuna baaq u diray dad maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay qodis ku sameynayeen fiilooyinka korontada iyo kuwa isgaarsiinta oo muhiimad gooniya u leh bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo dhibaata hadda ka jirtaa shirkadaha isgaarsiinta oo dhan, nooc kastaba ha ahaadaane, iyo shirkadaha korontada. Waxay muddo ku howlanaayeen burburkii dalka kadib inay soo celiyaan adeegii bulshada ee muxuu ahay qalabka dhulka la geliyo oo fiilooyinka. Waxaa soo ifbaxay dad wax magarad ah, aan dhihi karo wax magarad oon garan karin ummaddan waxa danteeda ah, in fiilooyinkii la qoday oo lagu daray maarta la dhoofiyo. Sidaa daraaddeed, annagoo tixraacayna amarkii warqadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo amarkii wasiirka amniga iyo dhammaan hay-adaha ay khuseysoo dhan ay ka soo laga soo wada saaray markii cabashadaasu soo badatay, inaan laga bilaabo muxuu ahayto waqtigan hadda aan hadlaayo, ciddii lagu qabto ama gacanteeda lagu qabto iyadoo qodaysa ama iyadoo dhoofinaysa ama iyadoo xataa damac uga jiro, in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.